Doonaya kusoo laabtay waxa weeyaan Puntland. Anigu waxaan qabaa in laysu daayo iyo nimanka, maxaan idhaahdaaye, koonfurta Soomaaliya ay ku dagaalamayaan. Puntland garab bay raadinaysaa iminka. Somaliland waxay ku soo yaacday oo ay garabka uga raadinaysaa, way dhaxamoonaysaa. Ciddii keliya tay taageertay oo ahayd nimankan reer Laasacaanood, ay maalkooda iyo hubkooda iyo lacagtooda ay ku bixiyeen. Waxaa la booraanida muuqda dad qodana dheereen, ay maalka iyo xoolaha iyo xooggaba ay gelisayna, iyagii bay cunayaanoo mas bay ku noqdeenoo masay sallada ku riteen buu ku noqday. Maskii baa imika iyagii jaqayo iyagii.
Ku riteen bay noqdeen, mas bay qaateen.
Mas bay qaateen oo iyagii buu imika jaqaya, miranaya. Marka waxa weeyaan ciyaartu markay halkaas oo kale marayso, koob kafeeya baa la shubtaa, waa la daawadaa, kursi baa la qaataa, balakoonkaa la fadhiistaa. Markay dadku isku daalaan
Haddaynu dabka ku shidno, dabka miyaynan ku shidi karin oo isu shidi karin?
Taasi de waxyaabaha waxa weeyaan
Ma kala taageeri karaayo yani?
Dabka waxaaba shidaya taa waxaa inoo qabanaya Khaatuma inoo qabanaysa. Waxay inoogu qabanaysaa baan kuu sheegaya. Iminka waxaa la wadaa Garajaac Garaad Cali wuxuu wadaa maamul buu ka wadaa gobolka Bari, wuu kala jebinayaa Puntland, dhulku la sameeya weli iyo biliyo tallaanu ku maray in Puntland uu dhulka la jaro, waayo ciil ku gaamuray oo weyn baa jira. Berigii Khaatumo la dhisaya, Cali Khaliif Galaydh Faroole wuxuu geliyey ciidan military buu geliyey Taleex, waa la eryaday, xadkii xawaaraha ka dhacay. Cali Khaliif Galaydh faruu ku baxsaday, dhowr iyo 50 nin buu waray magaalada Taleex la yidhahdo. Bahalkii Cabdiweligaa siduu uga calaacalayay Cali Khaliif Galaydh, isagoo ka calaacalaya ooye wani bahar rarsama buu ahaa. Garajaac Garaad Cali bay isxigeen, isagoo ka calaacalaya ka ooyaya buu qabrigii ciilka iyo murugadii la galay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka intuu soo taagay isagoo dumarka iyo maatada u khudbadaynaya deegaanada Buuhoodle, isla soo taagay: "Ha guursanina ma jeerteen, cadaawada idiin qaban haddaa ogtihiin, in badanna waa ooyi lahaydeen, In yarna waa farxi lahaydeen."
Nacam, waa dhegaystay, nacam.
Garaad Jaamac Garaad Cali weli iyo bili iyo tollo wuxuu ku maray inuu Puntland midhba meel ka tuuro, waanuu wadaayo, iyagaa iminka idiin qabanaya gobol
Xasan Sheikh baa imika u heshiiyey, isagii Xasan Sheikh baa u heshiiyey imika.
Aad iyo aad. Waanu wadaa gobolka Bari la yidhaahdo. Imika waxa ka socda waxa la gobolka Bari la yidhahdo nimanka Maxamuud Saleebaanka waa lagaga yara badan yahay. Waxaa degan niman la yidhaahdo Dashisha la yidhahda degan, Cali Saleebaan niman la yidhahda baa degan oo deegaanada ugu badan degan. Waxaa degan niman la yidhahdo Warsangeliga laftirkooda oo degmada magaalada Boosaaso qayb bay degan yihiin.
Waxay duulinayeen dowlad goboleed bay duulinayeen, magaciisi garan waayey, magacii muxuu ahaa?
Mooracse iyo waxyaabo badan bay wadaan. Iminkana Bari State wax la dhahaa baa soo baxay. Marka midhba meel baa laga tuuraya. Puntland ammaankeedii Puntland laftarkeeda ammaankeeda khalkhal bay
Maakhir Maakhir buu ahaa Maakhir.
No, no, Maakhir maaha, Maakhir
ku jiraa. Meesha la yidhaahdo Burtinle, baabuurtii Gaalkacyo iyo Garowe u kala socotay shuftaa ka dilaacday. Burtinle meesha la yidhahda gacanta Puntland way ka baxday. Niman shuftaa oo dhuljiiftaa baa ka bilaabmay oo dadka dhacaya oo dadka baabi'inaya oo maxay dhahday baabuurtii furanaya oo dhuljiifa baa ka bilaabmay. Xaggan kale buurihii Galgalay ka dagaalamayaan oo hubka waxa u tallaabiyey Cabdimadoob baa tallaabiyey, laftarkiisu tallaabiyey oo dhiibay. Garajaac Garar Cali sidoo kale wuxuu u tegey nimankii uu kii la soo shiray gobolka Bari tegey oo odayaashii la soo shiray Dashiisha Cali Saleebaanka waxaan oo dhan.
Xiriir laan waa runtiisa, Bari xiriir laan weeye, waa xiriir laan wax la yidhahdaa.
Dhammaantood dhan. Midna waan idiin sheegayaa, Dhulbahante sida uu Ilaahay bini aadamka uga adag yahay buu uga adag yahay reer Puntland.
Maasha Allah. Afartii minid waa ilowda oo soo
Kelmaddaasaan kusoo gabagabeyn, kelmaddaasaan kusoo gabagabeyn.
Soco, wallahi anaa ka
Kelmaddaasaan kusoo gabagabeyn. Wax taariikhda dib idiin celaya. Caawa waxaa dhintay nin la yidhahdo Axmed Saleebaan Dafle. Axmed Saleebaan Dafle buugga la yidhahdo Halgan iyo Hagardaamo ee uu qoray Cabdillaahi Yuusuf Axmed taariikh nololeedkiisa uu kaga sheekeynayo.
Waar miyuu dhintay? Ilaahay cabriga kugu fogey, ku soco waa kii naagti Siyaad Barre qabay.
Waxaa dhacday ninka la yidhahdo Axmed Saleebaan Dafle buugga Halgan iyo Hagardaamo la yidhahde uu qoray Cabdillahi Yuusuf wuxuu ku qoray oo uu kaga sheekeeyey in magaalada Gaalkacyo la yidhahdo inta uu yimi koonfurta Gaalkacyo uu yimi waqtigii la xasuuqayay, la baabiinayay nimanka Majeertaanka 79-kii iyo 80-kii, in uu yidhi nimanka la yidhaahdo Sacadka, dawladdu waydin taageeraysaa ee ka qaada magaalada oo qaxiya oo ka saara magaalada. Oo nimankii Sacad ay yaabeen oo nin Qurdhaalo qole la yidhahdo jilibka ka mid ah qabiilooyinka Sacad ka mid ah, jilib yar oo Qurdhaalo la yidhahdo u jawaabay ur dadkan waan is dhalinay, inay abtigii baanu nahay, wax dhibaataan u geysanaynaana ma jirto, dee dawladda is iyagu ay israadsadaan. Cadaawaddu ilaa xilligaasay soo taxnayd, way ka adkaadeen, dhulkay dhigeen, jabhaddii way baabi'iyeen, SDF way soo dhiibtay, hubkaa laga dhigay, maataa laga dhigay, waxaana lagu khasbay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Axmed Saleebaan Dafle sanka ayuu ka talay Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyaba sankuu ka talay. Hubkay dhigeen, hubkay dhigeen, dowladnimada Soomaaliya lagu soo daray, hubkoodiina way dhiibeen, jabhaddiina way baabi'iyeen. Cabdillaahi Yuusufna jeel baa lagu hubsaday la geliyey, waxaa basaasay isla iyaga SDF baa basaastay. Dadkii caynka ahaa aad u gashay abaalka u gashay yaa ka kiciyay Siyaad Barre? USC iyo SNM baa ka kicisay, iyagoo aan dagaalami karin oo Axmed Saleebaan Dafle sida ratiga ugu doobiyey oo uu dhulka la dhacay oo maxay dhahay baraagiha ka sumeeyey oo uu yidhi: "Aniga hartiyo ku matalaniyow, aniga ilaadi hoos fadhiisato, anigu boqor baan ahay, waxaa ma aqaani," buu Axmed Saleebaan Dafle yidhi. Dhulku dhigay, jabhadoodiina wuu baabi'iyey. USC iyo SNM baa xoreeyey. Ma dadkii aad xoraysad abaalka u gashay intay ilaaween Eeg, run baan idiin sheegay, reer Puntland abaal ma laha. In abaal u gashaan ma mar labaad ha xoraynina, ha xoraynina, haddaba cararina, badooda ha gelina, ka hadha. Koob shaaho kafeeya shubta, bannaanka fadhiista, isku daawada iyaga iyo Xamar. Iminka muxuu wadaa haddaba Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu wadaa garow.
Waa halkaa nin sare ee Xasan Sheikh baynu xoogaa soo shuqa shuqaynana hawsha wado.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay iminka sanaduuqda, wuxuu dhiganayaa bariga Sool buu dhiganayaa. Qoladii Ciise Maxamuud oo xanaaqsan oo dhulka lala dhacay oo dareemay in sharaftoodii karaamadoodii dhulka la geliyey oo dareemay in la gumeeyey la dareemay oo Deni uu suug iyo shilka uu la dhacay oo tirahooda dhacay oo qaylinayo social media ka qaylinayo meel alaali meel ay aadaan garan la baa baabuur iyo basas lagaga soo guraya Garoowe. Waxaanay ka codaynayaan Boocamay ka codaynayaan oo sanaaduuqday kaga gurayaan. Xasan Sheekh Maxamuud baanay dooranayaan. Burtinle oo iyaduna dagaal ka socdo oo dhuljiif ay ka kaceen iyo Goldogob iyo qaybtii Gaalkacyo ay degi jireen nimanka reer Laylkasuhu, Laylkasaha iyo Cumar Maxamuudku daan bay wada degaan, Sacadkuna daan bay degaan. Laylkasihii daantoodiina waa laga codaynaya, waa lagaga guraya. Macnaheedu waxa weeye reer Garowana Boocamay ka codaynayaan, gobolkii Mudugna waa laga codaynayaa, meesha gobolkii Barina dagaal baa ka socda. Puntland fitir iyo faatir buu u tuuray. Cidda kala shaqaysana waa Garaajac Garaad Cali iyo maxaa dhahdaa Firdhiye. Markaa niman saas ah oo shalay kuu garan waayey abaalkii shalay kuu garan waayey oo qabiil iyo daaroodnimo iyo waxaan la garanayn daba cararay. Soomaaliya laba fikir baa ku loolamaya: waa fikirka dadka dictatornimada aaminsan oo dadka reer Geda ka soo jeeda iyo dadka ka soo jeeda Buuhoodle iyo dadka ka soo jeeda maxay dhahdaaye Beledweyne iyo reeraha yaryare 0.5 ka ay ula baxeen nimanka Hawiyaha. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin fikirka ah dadkeena xoog lagu maquuniyo. Waa fikirkii Siyaad Barre, waa fikirkii Guulwade, waa fikirkii Fahad Yaasiin, waa fikirkii Farmaajo. Fikirkaasay aaminsan yihiin. Dadna waa dad tiradooda ku kalsoon, waa fikirka Isaaqo ay aaminsanaayeen, Maxamuud Saleebaanku iyo Majeertaanku qayb ka mid ay aaminsanaayeen, Hiraabkuna ay aaminsanaayeen.
Soo koob, habar, in badan baad hadlaysaa.
Kelmaddaasaan kusoo koobaya. Majeerteenku intay ka dhex baxeen meeshii ay awoodda ku lahaayeen ay carareen bay qabiil fuuleen. Qabiilkii ay fuuleen baa lagu duleeyey. Xamse Cabdi Barrana ra'iisul wasaare oo ku matelaya, xag kalena lagu matelaya. Hadal ay dhamaan maxaan kusoo koobaya? Somaliland innaga kelmaddaasaan kusoo koobaya. Somaliland innaga waxaa inoo taalla shaqadaynu qaban lahayn inagu ee Puntland la dagaalami lahayn. Garaajaac Garaacali baa inoo haya. Garaajaacar Garaar Cali baa weliya bilo ku maray inuu midhba meel ka tuurayo Puntland. Waynu isu daynaynaa sidii Axmed Saleebaan Dafle uu uga adkaaday Cabdilaahi Yuusuf, jabhaddii SDF na uu baabi'iyey, Gaalkacyo iyo Garowana calanka bluuga uga taagay, jabhaddiina uu fiijiyey, si lamidaba ugu doobinaya. Idinkuu daayay war idinka baxa.
Aad baad u mahadsantahay. Wallaahi billahi ninkaas wuxuu mas bay salada ku riteen, wallahi mas bay salad ku riteen. Xamsow soo bax, ilaahu masalada noogu ridin. Andha ka farow sawdigii shalay Puntland saaka sawdigii qolka xiriirland joogay ee Puntland lahaa ha burburto lahaa, mayaad istusaysaa imika? Ma laba qofoo Puntland, reer Puntland baa halkan jooga. Waan ku dhagaysanaya saaka qolka xiriirland, qolka leehdo habarta sidaa Puntland u caayaysay markaad la joogtay, waan ku ogaa. Ku soco, ku soco. Mas bay qaateen, ilaa waanaan mas qaadan. Xamsow soo dhawow. Bal Xamsow bariga, bal hawlaha bariga iyo Bal meel walba gacanta geli, meel walba ku soco.
Haa, waan dhawey, Waan salaamaya. Haa, dhammaantiin waan idin salaamayaa, akhyaarta inta xagga sare joogta iyo inta xagga hoose joogta.
Waxaan yaraana dee Laydinka garisay ciidamadiina laydinka kaxaysay baa layidhi, bal iskaga soco.
Haa, marka waxa weeyaan
Abareeray, abareeray, sorry, war Axmed soo inaar kelmaddaasaan ilaw ciidamadan kusoo xasuustay. Horta su'aal baa su'aasha inaan kaaga jawaaban doonay. Ra'iisul wasaaruhu muxuu imanayay laftarkeedana isweydiisaan baa fiican. Waxa weeyaan haddii iminka ciidanka SSB iyo ciidamadii Muuse Ismaaciil aan la qaramayn lahayn, dagaal baa dhici lahaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu ku khasbanaan lahaa dhiigga inuu shubo Manhal Hospital magaalada Laascaanood uu tago dagaalku markuu socdo. Manuu iman kareen. Fahimo Quujaa sheegtay, siyaasiyiintooda dhammaantood baa wada sheegay, waxay lahaayeen dagaalkani intuu socdo Xamsuu ma iman kareen, waayo caalamka wax loo sheegay dagaal inuu socdo. Dowladdeena laftarkeedu qayb bay ku leedahay Xamse Cabdi Barre inuu yimaado. Anugu ma garanayo inay isugu yihiin kale, Ilaahay baa og. Laakiin ciidamada madaniga ee hubka laga dhigay ee ciidamada madaniga hubka laga dhigay ee weerarka qaadi lahaa ee qashqashaada bilaabi lahaa, wixii oo dhan iyagaa joojiyey. Marka taa laftarkeedu waxay u baahan tahay isweydiinaya, calaamad su'aal baa saaran. Aniguna waxaan qabaa, anigu fikirkii Muuse Biixi baan aaminsanay ina Kaahin.
Hoy hoy, naagtan waxaa haysay balika, naagtan waxaa haysay baloog baan ku saaray. Wallahi mar dambe haddaad ninkaa soo cayto, istubadhada istubadha dushay hooyadaabaa hartee kelbad yahay, wallahi baloog baa kule.
Anigu fikirkaan aaminsanaa, fikirka wuxuu ahaa sheekada in qabiil loo rogo. Waxay ahayd 100,000 oo Muuse Ismaaciila iyo waxaa is hor fadhiyey 200,000 oo Dhulbahantaa iyo 200,000 oo Habar Jeclaa baa ishor fadhiyay. Dagaalku ilamaa iyo Hawd guntii, ilamaa Gowla Laale, ilamaa iyo Shidan ayuu taagnaayo. Difaac baa lagu kala jiray, reer miyiga oo qoryaha sitay. Dagaalku ka xanuun kululaa ka Somaliland, ka Khaatumadu ka xanuun kululaa. Maalmihii ugu dambeeyey 100 baa dhintay. Fahiimo Quuja iyadoo markii hore nabad ku baaqisa watii soo fadhiisatay tidhi weligay waxma wada yeelanayno, shan ilmaadeeradeeda baa dhintay oo yararkii ilaalin jiray ahaa. Xanuunku si xun buu u taabtay maalintii ugu dambeysay Boqordarkayn 100 ninoo meydaba, 100 ninoo meyda baa la qaaday.
Maraa waaxid.
Khidada ina Kaahin iyo Muuse Biixi ay dhigeen baan anugu taageersan, oo ahayd qabiilada in lagu hubeeyo caalami ahaan, iyo adduunkuna wuxuu arkay la reeray inay isdilayaan. Xataa Xamse Cabdi Barre ma iman kareen.
Midda kale Eeg habaryarow, SSB iyo SSC eeg way isu dhigantaa, way kala iibsamaysaa, soo ma ogid? Marka waad mahadsantahay habar, waan ku og yaro mucaaradna waa tahay dee, xogaana waad ku yar qalluucinaysaa xukuumadda. War soo dhawow Xamsow.
Waan islaamaya. Dee waxa weeyaan dee howluhu kolley dee xogta inta badan weli kan waa sidaa ugu socoteen de waa haystaan. Kolley qodob baan jira dul taagay, waxaan isdul taagayaa, bal waan yara dambaysiinayaa ciidamadii iyo meelaha taataabatay tiri waxa weeyaan. Marka horta kolley waynu ognahay maalmahan u dambeysay maleeshiyaadadii iyo dadkii ka dagaalami jiray waxa weeyaan dee bariga Sool iyo meelahaas waxay aada u wadeen oo lahaayeen odaygii dee waxa weeyaan Xamsi meyd baxsaday baa imanaya, Laascaanood imanaya, waxa weeyaan wax noocaasaba aada loo bumbuuninayay. Dee kolley taa waynu ognahay oo inta badan markaynu iska taagno xagga dee Soomaaliya, nimankaa filow wardhiigle jooga iyo nimankan jooga waxa weeyaan dee maamulkan Majertenia, waynu ognahay inay dee uu ninka loo yaqaano Xamsi, marka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Xamsi, deegaan ahaan dee marka uu kursiga uu ku fadhiyo ama 4.5 markuu ku fadhiyo, waynu ognahay inuu dee bannaan cidlaa taagan yahay oo waxa weeyaan deegaamadii ama matalaadiisii aanu haba yaraatee meel uu istaagi karo, waxa weeyaan uu tegi karaa, hadday Kismaayo ahaan lahayd iyo hadday Garowe ahaan lahayd, labada midna ma tegi karo. Marka waxa weeyaan dee waxay ku kaliftay baan filayaa oo Xasan Sheekh Maxamed laftiisu dee siyaasad ahaan marka loo eego, isagoo waxa weeyaan dee karbaash ama doonaya culays inuu saaro qoladan Majertenia, waxa weeyaan waa ka ninkaa dee yiri waxa weeyaan waa inaad Laascaanood u bareedhaa oo waxa weeyaan ah meel dee meel ay ku dagaalamayaan maleeshiyaado iyo waxa weeyaan kooxidii afka duuban jiray argagixisooyinkii oo dhan ay joogaan, waxa weeyaan khatarteeda la ogyahay in waxa weeyaan oo marka si kale loo sii eegona dee siyaasad ahaan ama waxa weeyaan dee aan ahayn dee ka tirsanayn waxa weeyaan dee dalka Soomaaliya oo ah waxa weeyaan safarid kaloo dee dal kale ah. Marka waxaad aragtaa inay hortahay waxaan ay tahay khatar ay u bareereen oo ay dee ismiidaamina.
Kuwa wax cayaya faraha ka xidh faraha.
Marka taa laga tago iyo qoladaas dee siday isu soo miidaaminayso
Ilaahay ha iskaga nafiseen, macno kale ma hayaane, ha iskaga nafiseen.
siyaasad ahaan marka la eego, taa marka laga sii tago,
Huwan idaacadda iska dhegaysatay qacmaha ka xidh.
Somaliland ahaan iyo dowladeennii dee meesha ninkani imanaya waa dhul Somaliland leedahay, waa gobol ka mid ah Somaliland oo waxa weeyaan dee ayuu yidhi waan imanaya Somaliland. Waxaan aragnaa ama xukuumadda maanta joogtaa inaanay si toos aho waxa weeyaan sidii dee aanay u wajihin hawsha noo dee iyo ninkan laleeyahay meesha uu imanaya dee inuu hawshiisa aragno, sababtoo ah dee waxa weeyaan nidaamka siyaasadeed dee ama adduunka ha noqotana may bixin doorkii ay lahayd, may qaadan. Dee nidaam kalena doorkii ay lahayd waxaad moodaa inaanay qaadan oo ay halkaa dee maanta marka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barraa imanaya Laascaanood, waxay la macno tahay dee waa mas'uulkii Somaliland intay jirtay ugu sarreeyay waxa weeyaan dhul Somaliland leedahay soo cagdhigtay ee yimaada, oo waxa weeyaan waxay muujinaysaa oo ay keenaysaa ina ay Somaliland ku tahay dee wax aada u weyn. Xukuumadda markan eegto waxaad dareemaysaa xukuumaddu waqtiyadii u dambeysay deegaamadaas maleeshiyaadka ay joogaan ee bariga Sool ciidamadii la dagaalamayay waxay la gashay dagaal weyn bay la gashay, furfur bay la gashay.
Oo waxa weeyaan dee way kala dirtay oo qaybo ka mid ah way waxa weeyaan dhulkii bay ka dhigtay oo inta gamcaa isugu laabtay bay ayay dee ka dhigtay banaan joogo. Waxa weeyaan meeshii iyo furmihi ay ku jiray intaba ay ka soo saartay. Waxaad moodaa ina meesha ay ka jirtay dee ujeedo weyn ku jirto oo ah dee ina loo sallaxayo ama meesha dee dareen weyn baa imanayo oo ah qoladani inay xukuumadda maanta meesha joogtaa inay dareen weyn ka hayso ama ay wax ay ka wada socdaan ay jirto imaatinka Xamse Cabdi Barre ku imanayo Laascaanood. Waa nin waa dee waxa weeyaan waynu ognahay waxa weeyaan nimanka hadda waxa weeyaan failed state ama Soomaaliya oo qofkii dee dhowr iyo soddonkaas sano uu qofkii koowaad ee haweystay inuu dhul Somaliland leedahay cagta soo dhigo oo uu yimaado. Hadduu yimaadana oo Somaliland iyadoo caynkana uu yimaado, waxa weeyaan dee kolley waynu dareemaynaa inay kolley dee Somaliland inay caqabado iyo dee ay waxyaabo fara badan dee isbedelayaan. Marka taas waa taas. Tii ciidamada iyo deegaamadaas dee qoladii hawshaa waday ee xukuumaddu gobolka Sool way ka gobolka Sanaag way ka soo guureen, gobolka Sool bay soo galeen. Marka waxay wadaan kolley sheeka dee adigu howlihii way ku dhex jiraan oo qaramayntii dee ay barnaamijka ay wadeen wax ka mid a way wadaanoo adigu gobolka Sool bay iminka joogaan, magaalada Cayna bay joogaan. Ciidamada jiidaha jooga ama Sanaag ha ahaadaan ama Sool ha ahaadaane waxaa la qarameeyey 25% kama noqonayaan marka la yaabo waxaan qaramaynta. Laakiinse ciidamadii badankoodii waxa weeye deegaamadoodii bay joogaan. Wax safgaradahoo weli laga hayaa oo ay si saxa loo hayo ay nimankaasu aan ahayn sawirro iyo dee waxyaabo dhaqaale lagu bixiyey oo dadyow dee baabuurtoodii inta la yidhi kala soo baxa ciidamada halkaa jooga oo ilo dhaqaale lagala hadlay mooyaane, ma jiraan ciidamo waaweyn oo la qarameeyey oo dee ma jiraan. Laakiinse waxa weeyaan dee waa gacan socota oo dee saameyn bay ku yeelatay ciidamadii, inta badan way ku yeelatay oo reerihii reer reer baa loo dhex galay iyadoo dhaqaale la bixinayo oo siyaabo fara badan
وعليكم السلام انجينير هدقن ان شاء الله.
La adeegsanayo baa ayaa waxyaabaha noocaasa la sameeyey. Marka dee anagu kolley inta badan ujeedku wuxuu ahaa
Bal Axmed Bashiir baan ka horreysiinayaa haddii bidkay injineerka iyo Arabsiyaaba soo yara xoogaa ku soco oo soo yara gaab walaalo eedo.
Kufinaya qodobkaasun baan dhamaysanaya. Marka waxa weeyaan anigu dee deegaamadaasu inta badan dee targetkooda iyo hadalkooda wuxuu ahaa way iska cadday. Xukuumadduna waxa weeyaan ma cadda qarameyntay wado iyo waxyaaba duruufaha deegaanka yaalla inay sidoodii uga jawaabayso ma muuqato. Marka mararka qaar shaki baa imanaya ah.
Maasha Allah, waan deg, sorry Nader, waan degayaaye xogagaal soo qabta, xogagaal baan xag sare keeninaa.
Marka uu reer waxa weeyaan xukuumaddu waxaad moodaa mararka qaar shaki wuu imanaya oo inuu ujeedooyin kaloo dee siyaasi ay xukuumaddu wadato oo ay dadkan iyo deegaankan.
Hay.
Inantii Nuuro soo qabo, halkaa hoose maraysa, Nuuro soo qabo.
Jaawar meel ma banaane ee waan marka meel banaantan soo qaban doona.
Yeera igu soo bedela, yeeraha hoosta joogta goorahanba yeera soo qaba, maasha Allah, in yar kabacdi waa soo fuulay.
Aywa.
Haa, marka waxa weeyaan uun dee kolley waxyaabo fara badan oo aan caddayn baa jira. Waxyaabahaana dee xukuumaddu weli may caddayn. Dee tiimkii odaygii madaxweyne ku-xigeenka watay weli meelahaasay wareegaalaysanayaan. Dee ujeedkooduna waxa weeyaan inay deegaankan
Yaara way baxday, xogaalow soo noqo isug. Yaara way baxday, xogaalow soo noqo. Yaara way baxday, ma joogto, ku soco.
Meel ay macnihii ujeedooyinka ay leeyihiin waxaad moodaa inaanay weli caddayn. Deegaamada waxaa jira meelo ciidamo laga qaaday oo waxa weeyaan haddana aan wax ciidan oo bedela aan la keenin, oo xukuumaddu waxay ballan qaadaysay marka meel ciidan laga qaado inay ciidanka ciidankii u laba u dhigmo oo laba laaba ay keenayso, laakiinse may dhicin. Marka waxaa muuqanaysa Mararka qaar waxaa la dareemayaa ina waxa meesha ku jira aanu hayn qaramayne ay tahay ujeedooyin kaloo ballaaran oo intanba ka miisaan weyn oo deegaamadaas dee ay muuqatoba ina dowladdani ay heshiisyo iyo barnaamijyo iyadu gaar waqtiyo hore ama gashay ama waqti gaaban gashee inay fulinayso oo ay la damacsan tahay ina deegaamadaasu cadowga iyo maleeshiyaadada eriyada ka dagaalamaya ay dee ay saameyn ku yeeshaan baad ayaa mararka qaar la dareemaya. Laakiinse weli dee way socotaa hawshaasu. Dadka deegaankuna weli ismay dhiibin, manay hawshuna gacantooda kamay bixin, laakiinse weli gacantay ku hayaanoo ciidamada badankoodii gacanta lagu hayaa.